Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu diiratay madaxweyne oo sumadeedu ay tahay Jamhuuriyadda Somaliland uu ku magacaabay guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka. Waxaana ay u dhignayd wareegtada madaxweynuhu sidan: Ujeedo magacaabid. Markaan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Somaliland, markaan arkay qodobka saddexaad ee wax kabeddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda xeer lambar 14/2011, markaan arkay qaraarka maxkamadda sare ee ku taariikhaysan 16-ka bisha koowaad 2022-ka, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo-aragnimadooda, markaan ku qancay inay hanan karaan mas'uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, waxaan go'aamiyey, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland, in laga bilaabo taariikhda maanta aan mas'uuliyiintan magacaabo guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka ee Somaliland. Waxaana mas'uuliyiinta uu magacaabay madaxweynaha Somaliland ay kala yihiin Maxamuud Axmed Obsiye xubin, Siciid Maxamed Cilmi xubin, Muxyidiin Yuusuf Ibraahim xubin, Aadan Geedi Qeydiide xubin, Cabdalle Ibraahim Maxamed xubin, Mukhtaar Cabdi Jaamac xubin, Maxamed Xasan Cabdi Bedi xubin. Wareegsidan uu soo saaray madaxweynaha Somaliland kuna magacaabay xubnahan guddiga ururada iyo ansixinta asxaabta qaranka waxaa ku seexnaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.